Daawadayaal, qodobo dhowr insha Allah ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa uu ka mid yahay maxaa ka jira xanuunka marka la soo baxay ee Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahin ayaa insha Allah arrintaas idinka sii doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo warqad casuumaada ka helay dowladda Federaalka Soomaaliya, halkaasi ayuu ku waajahan yahay. Haddaba warqadaasi cid soo dirtay iyo danta laga leeyahayna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa qayb ka noqon doono salaadiin garaada iyo weliba hogaamiyaal soo booqanayo jiidda hore ee muxuu ahaa Og, waa dhanka SSC Khaatumo. Iyadana barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. Waxaa uu heshiis dhex maray maamulada ee dowladda Federaalka Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Arrintaas maxay salka ku haysaa? Yaa loo tashanayaa? Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore ku bilowno ee xogta soo baxaysa ee sheegayso in Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xanuunsan yahay. Isbuucii horena mar bay soo baxday, haddana way soo baxday, wayna soo taraysaa. Maxay salka ku haysaa?
Bidhaan Bidhaan waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari doonaa qodobadeena rag laga musaafiriyey magaalada Hargeysa iyagana oo la sheegay inay qoomuluud ka shaqeynayeen.
Si fiican, waa runta.
Waan kusoo dari doonaa. Marka arrinta ay weydiisay haddaan u galno, Muuse Biixi Cabdi hadda kahor waan sheegnay inuu xanuunsan yahay, dad fara badan aan eedeeyey. Markaas Hargeysa gudaheeda ku xanuunsanaa, dibadda looma qaadin. Laakiin hadda waxaan soo ogaanay in la qaaday oo magaalada Hargeysa oo arrintiisa ku suurgeli weysay, xanuunkana oo sii darsada loo qaaday Jabuuti.
Xitaa shirka Jabuuti waa ka qayb geli waayo, wuxuu u diray wasiir u diray.
Wuu ka qayb geli waay. Ha. Marka hadda ugu dambeyn Jabuuti aa loo qaaday. Nin dhakhtar ah oo hooyadiisna Faransiis tahay, isagana Jabuutiyaan ah ayaa halkaas ku daweynayay. Magaalada Jabuuti aa la geeyey. Waa arrin xaqiiqo ah. Laba qofood oo kalkaaliyaal ah oo Jabuutiyaan way la joogaan.
Sax.
Waxaan ogeyn reer Hargeysaan ogeyn, reer Burcaan ogeyn, reer Somaliland ogeyn. Madaxtooye eber ayaa ciidamada Somaliland waardiinaya.
Sax wey.
Marka arrintaasi habeen madow ayaa ninkan laga bixiyay, isla habeen madow diyaarad lagu qaaday ayadoo laga qarinayo reer Somaliland. Haddii reer Somaliland arrintan ogaadaan, waxaa la is dhihi karaa su-aalad badanaa la isweydiin doonaa oo xanuunka Muuse Biixi laga sheegaya. Ayaguna 15 bir, 20 bir maysan arkin Muuse Biixi soo hadlaysan arkin, isagoo meel socdaysan arkin. Waagii oo ordaya oo meesha sida ninka waan u dhex socday suuqa Hargeysa ayaa u dambeysay Muuse Biixi.
Sax.
Waana bilayna ku dhowda. Marka Muuse Biixi xanuunkiisu waa sax. Waxa dadka dhahaya been waaye iyo kan waaye, cadeyntooda waxba ka ogeyn, cadeyntooda haynaa.
Waxba aysan ka ogeyn.
Wuuna xanuunsan yahay ninkaas, dhakhtarkaana arrintiis micnaha la wareegay. Marka dad fara badan waxay isweydiinayaan sababta, maxaa la yidhahdaa, oo Muuse Biixi mar walba xanuunkiisa usoo noqonaya.
Wuxuu jifaa isbitaal military baa la keenay.
Ha, isbitaal military la geeyey. Marka arrinta waxay keenaysaa dadku waxay isweydiinayaan sababta xanuunka usoo noqday. Wuxuu usoo noqonaya xanuunka dhibaatada isqato ma u geystay. Waxaa kaloo kusoo noqonaya isheeg dagaalka weli uu hurinayo, uu rabo inuu dagaal galo. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa dhibaato kala haysato, waa tee dhulgariirka marka saddexaad uu ka dhacay.
Mar saddexaad ka dhacay.
Ha, marka qof walba qof dulmiye ama dad walba dad dulmiye Ilaahay ku celiyay.
Dulmigay wadeen baa mataqaanaya asaga lagaga jaray.
Ha, marka waxaa fiican in ummad Soomaali ha
Marka waxaa leenahay insha Allah Ilaahay badbaadiyo reer Jabuuti. Ninka waa dhaalim mataqaana xukumay.
aad iyo aad qof walba marka qof dulmiyo kolba maalin ka daba imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dulmiga hala iska daayo, dadka lena hala dhaafo, dhibaatooyinka faraha badanna hala joojiyo. Muuse Biixi inuu xanuunsan yahana waa xaqiiqo, qofkii rabana caddeynteedu uu ogaan doonaa.
Gooniyow, garaadadan kala duwan iyo salaadiinta ugaasyada ee booqanaya jiidda hore ee muxuaha dhankaas iyo Og intay gumays kasoo tageen, maxay salka ku haysaa? Maalmahan waa arkaysay shalay, daraad, maanta inta mataqaana waxaa socota booqasho.
Horta dhiirigelinaa jirto, ciidamada dagaal ay geli rabaan. Somaliland dagaal weyn soo wadaa. Maadaama dagaal weyn ay soo wada, waa in laga hortagaa. Qorshihii laga hortagi lahaa marka waa inay saraakiisha iyo nimanka ugu sarreeya dowladda iyo nimanka la maamulka iyo odayaasha iyo garaadadu waa inay ciidamada dhiirigeliyaan. Nin walba markuu jiid kusoo booqdo, ciidanku niyad ayuu helaya ku dagaalamo. Somaliland waxay rabtaa inay dagaal soo gasho. Hub cusub ay keensatay oo wadamada Yemen iyo maxaa la yidhahdaa Taiwan iyo Ethiopia nafsikeeda hub ay ka iibsataa leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku tijaabisay oog gudaheeda, oo xataa waxaa la sheegaya in guryaha dhulka ay gariireen. Dhulgariirka Jabuuti ka dhacay mid ka daran inuu dhulka markii la rido hubkaasi oo ka dhacay.
Uu dhacay. Sax.
Marka dagaal toos ah ayay Soomaaliya kusoo wajahan tahay. Garaadada iyo dadkuna waa is yaqaanaan, hanjabada telefoonada la isugu diraa xataa wax la isla ogyahay waa la iswacaa.
Waa la iswacaa.
Marka dagaal toosa ayaa soo socda. Garaadadu sababta ay u gaareen iyo sababta jiidda hore laisugu wareysanayo waa arrintaasi. Dagaalkaas SSC kusoo wajahana siday ugu hortagi leedahay iska wareysanayaan. Dhiirigelinta ciidanka ayaana halkaasi maalin maalinta ka dambeysa sii kordhayso, oo ninba marba mar ka dambeysa qolo cusub aa booqanayso. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa halgan iyo dagaal qarka loo saaran yahay sida muuqato, Bidhaan.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye warqad casuumaad uga timid dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, halkaasuu mataqaana tegi doonaa la yiri. Marka warqadan iyo tegitaankiisa bal ka waran.
Horta Bidhano, haddii Cabdiqaadir Firdhiye oo tago Muqdisho waa wax weyn. SSC Khaatumana waxay ugu fadhisaa micno weyn, sababtoo ah Hogaamiyahoodii oo looga yeeray caasimadda Muqdisho wax wanaagsan ay u tahay. Tegitaanka Muqdisho oo tagayana waxay noqon doontaa aqoonsiga SSC Khaatumo iyo fikirka dowladda ay ka qabto maamulkani dagaalka uu galay, dhibaatada uu soo maray iyo hadda meeshay wax u marayaan, siday dowladda ugu qanacsan tahay iyo haddii dowladda isku qanacsanayna dhehaysa niyow anagu idinma aqoonsanayne, waqtihaas ka luminine, arrimo kale la imaada.
Sax. Sax.
Fikirka dowladda ay ka qabto SSC Khaatumo inay Muqdisho inta ku tagaan oo uu u tago madaxweynaha uu soo ogaado waa muhiim.
Sax.
Marka casuumaadda maadaama dowladda u fidisay, waxaa la dhihi karaa in isbeddel weyn ee soo socdo.
Sax.
Waxaan dhihi karnaa hambal iyo SSC Khaatumo guushoodii ayaa markaas inay miro dhashay ayaa muuqan doonta mar dhow, aad meeshan ka garan kartaa.
Yaad garan kartaa.
Marka garaad ninka la yidhaha Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali bis ayaana tegin Muqdisho, laakiin garaadada inta kale waa tageen oo ognahay ilaa dhowr garaad oo hore inay tageen, haddana Firdhiyo oo tegi doono.
Inta kale waa tageen.
Marka baasha waa u jeedaa meel fiican ayay maraysaa.
Yaa hadda ku waajahaya.
Xasan Maxamuudna inuu aqoonsan doono SSC Khaatumo, horena waa ugu baaqnay, haddana ugu baaqaynaa maamulkan halganka iyo dhibaatada faraha badan u soo galay, maxaa la yidhaha, dhulkooda siday ku difaacan lahayn ee dhowrka kun oo qof ay ka dhimatay.
Ee calanka buluuga mataqaana kacdoonka buluuga u dhimanayay.
Calanka buluuga wareejinaya oo madaxweynaha sawiradiis ka taagay Laascaanood meel walba ku dhajiyey. Waxaan dhihi karnaa waa dad micnaha horumar rabo, waa dad dowladnimo rabo, waa dad wanaag rabo. Dadkaas madaxweynaha la shaqeeyo hana ka faa'iidaysto fursadan. Qof dambe oo hore u soo maray u soo martayna ma jiro, qof dambe soo maraysana ma jiro. Farmaajo soo marin, asaga markuu madaxweynaha soo maray, Shariifina soo marin, madaxweynayaasha ka horreeya weli soo marin.
Waa fursad dahabi ah.
Fursadda dahabiya ugu fiican waaye, ha ka faa'iidaystaan dhinaca SSC Khaatumo, aqoonsigoodana farta ha ka saaro.
Maxay tahay raggan khaniisiinta ah ee Somaliland la keenay ee mataqaana qomoluudka faafinayay ee hadda la tarxiilay, iyadoon ogin horay in muxuu ahaa jaamacadda la yidhaha Barwaaqo iyo mataqaana Abaarsa in Somaliland lagu haystay?
Horta arrintaa waxay keenaysaa dhowr mar oo horena waan ka hadalnay. Dad ayaa waxay ku soo galayaan inay wariyaal yihiin, inay dad kale oo maxaa la yidhaha samafalayaal yihiin, waxyaabo badan. Somaliland maadaama qaraxyo iyo dhibaato iska jirin, waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaasi. Marka dadkan nabadda haysta oo aan dagaalka ku jirin, ee dhulkooda iska nabad yahay, ee magaaladooda Hargeysa ee iska dadku iska mushaaxayaan, qofba wuxuu rabo sameynayo, ayaa laga faa'iidaysanaya.
Sax.
8 nin oo ajaanib ah oo waddamada Yurub ka imaaday ayay timid wadanka. Marka qofka waxaa la leeyahay laba mid ay la faafinaysaa arrinta qaniisnimada iyo waxay la faafinaysaa diinta Kiristanka labadaba.
Sax.
Marka koowaad ogolaatid oo shuruudaha aad buuxisid, warqad forma lagu dhiibaa, formka markaa buuxisid $3,000 lagu dhiibaa.
Sax.
Marka ilaa 8 qofood oo ayaga soo dhaweysay ayaa xabsiga la dhigay oo Soomaali ah. 8-dan qofood oo ajaanibtana waa la qabtay, wadanka laga masaafiriyey.
Si fiican.
Sababta ay ku imaadeen waan kuu sheegno waa wariyaal iyo samafalayaal iyo dad kale oo ay ku soo galayaan marka hore.
Iyo ku soo galeen waddanka marka hore. Sax.
Marka xaalad halisa mar walba dhowr mar waxaa laga sheegay in khaniisiin boqolaal ah ay joogaan Somaliland gudaheeda oo ayagu isku dacweynaya oo kuwo kale la soo qabtay oo mar walba dhibaatadaas ay jirtay. Marka booliiska way mahadsan yihiin hadday soo qabteen nimankaasi ayna xireen, kuwii Soomaalidana way xireen, kuwii kalena waddanka musaafireen. Waa wax weyn oo wanaag ah waaye.
Laakiin intay tallaaleen yaa garan karaa marka intay tallaaleen ay wax badiyeen.
Intay talaalana intay gudbiyaan waxay rabtaa in la dabagalo oo iyadana oo saas loo sii raadiyo, sababto waa waxa ee Soomaalinimada dhaqankeeda ka baxsan waay.
Ha.
Weli Soomaalida waxyaabo kale oo lagu haya inay dhibaato kala geysteen, gabdho la kufsaday, dad la dilay, waxaas waa lagu yaqaan.
Laakiin qomoluudnimo laguma hayo lagu badan yahay.
Laakiin de weli lama arkin qoomuluud meel degan oo Soomaali ah ama maxaa dad faafinaya dhex joogaan Soomaalida gudaheeda. Soomaalida waxaas laguma aqoonin. Sharafta iyo karaamadana waxaa waaye way ku dheelaysaa. Waxaan dhihi marka arrimahaas ha ka hortagto Somaliland, mar walbana lagu sheegaa ku soo noqdaan arrintaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa bidhan.
Ugu dambeyn, muxuu yahay heshiiskan dhex maray maamul goboleedyada ee loo midoobayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhan uga soo wada jeestaan, iyadoon ognahay dhammaan in mataqaana hadda ka dhamaaday candidatekii ku joogeen?
Saas oo dowladda Soomaaliya horta waxay mar walba ku indha cadeynaysaa inay la dagaalanto ururka Al-Shabaab, maadaama ay doonayso inay Shabaab la dagaalasho. Madaxweynihina oo 2 bilood ka badan jiidda hore dagaal ku sugan yahay, waxay waddamada Carabta go'aan ku gaareen inay maamul goboleedyada heshiisiiyaan.
Sax.
Farmaajo wixii lagu jabiyey oo lagu weerarinayo waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland oo heshiis ah, isla markaana mucaarad ka wato.
Si fiican.
Hadda waxaa la sameyn rabaa afar maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland lagu daray Galmudug, in afar se la heshiisiiyo, madaxweynaha dhinacyada laga maro, dagaalka lagu hagrado, Shabaabka oona dagaalkooda soo dhammaanin, horumar oosan Soomaaliya gaarin.
Cagajiid un cagajiid caadi soo galo.
Cagjiid haa. Marka waddamada Kenya iyo Imaaraadka hadda hormuud u ah, ayagana Axmedoobe iyo ninka la yihahdo iyo Dani ku heshiisiinaya Nairobi. Arrintoodana waa soo dhamaato, hadda is afgarteen aan leeyahay. Maalmaha soo socdana waxay u kala doori doonaan meelihii ay kala yimideen ee Jubbaland iyo maxaa la yihahdaa Puntland, howlahooda ay qabsanayaan.
Howlahooday qabsanayaan.
Marka arrinta ugu badan waa horta Shabaabka haddii laga saaro dhulkan Galmudug, waxaa ka dhici doono baaritaano iyo waxyaaba badan ka dhici doono, oo marka waxaa leeyahay uranium ayaa ka buuxdo dhulka Ceelbur iyo Dhusmareeb u dhexeeya.
Waa la ogyahay. Iyo dhulshareed udhexaysa si fiican.
Ha, marka Arrintaas marka haddii uraniumtas la baaro, wadamada Carabta horumar uguma jirto dan inay horumar Soomaaliya sameyso. Midda kale, SSC Khaatumo maamulkeeda haddii la aqoonsado, ceelka la yiraahdo Holhol shidaala laga qodi doono. Markii laga helana Soomaaliya iyada markaas waa faa'iido kala hesho waaye, ayadana lama ogolo, Imaaraadka iyo wadamo kala diidan arrintaas. Marka waxyaabo fara badan maadaama ay ku quufalan yihiin, Siciidana waxaa lagu cadaadinaa inuu SSC Khaatumo aqoonsigeeda ka hortago, maamul goboleedyada inay markaas ayaguna ay ka hortagaan la dagaalanka Shabaab, oo kuwan kale sida Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Galmudug ee Qorqor inay ka hortagaan la dagaalanka Al-Shabaab, oo mar walba ay fashiliyaan, mar walba aag cusub ay kasoo baxaan, dowladnimada saas ay ku fashilanta. Xasan Sheekh Maxamuudna 3da sano laga dhameeyo, madaxweynaha kaloo yimaadana in weji kale loola dhaqmo ayaa markaas qorshaha yahay. Dowladnimada Soomaaliya ayaana meesha lagu fashilinaa, Bidhaan.
Mahadsantahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaalka sheergara sabtinan la wadaag.